Waxaa ka gubinaya mataqaanaa?
Eh.
Si laga dhaansa waa ka gubinaya saaxiib. Eemanay. Miyay soo celi kartaa?
Hadda aflagaad waraaday daba doqon baa tahay. Ninka ragga ilmaha ka soo qaad intaan ahayn way soo maraan, way ku aflagaadayn ka dhaa waxay rabta because waa qof dumar ah oo caraysan. Dhegeyso, way qof xanaaqsan oo dumara, way kugu furfuratay because waxay ku dhahday 6 bilood gabadha biil iguma siin, dhakhtarka iguma ogaanin, xaamilanimada iguma ogaan. Inaad waxyaabay tabanaysaa ha u qabanin wax afka lagaa yiri.
Dheemanay wuxuu wadaa waxay dhahday gabadhi waa jeclahaa. Lagugu celiyaa dhe weydiiya ayadana.
Haa, gabadha maadaama maya hadday isku celin ay rabaan waa la isku celinaya, laakiin hadda isku celinta horta waa gaaraynaaye. Inaadeero qofku waa qof dumara, way caraysan tahay, xanaaqii bay kaala dul dhacday. Dee ninka raggaan wuxuusan ahayn ma noqdo, ma fahamti? Waa taasaa muudkiyaa kasoo bixiyay. Yaa rabbi, waa wareer. Abaay Xaawa, muudka gal, waa ku imaanaya. Inaadeer kuusoo jeestee, inaadeer muudka ii gal, sharfane asaan kasoo dhamaanaya. Inaadeero horta wuxuu waa dumar, ma fahamte? Dumarna qaar baa raggooda guba, qaar baa wax sameeya, inkastoo dumarku aysan isku garaad ahayn, kuwa maaragtay kuwa si u dhaqmaan. Marka inaadeer waxaan kaa rabaa aflagaada iyo aflagaadaysaan iskaga daynayaa iyo marmarsiyo kuuma noqonayso. Gabadhaas xaq bay kugu leedahay, biil bay gabadhaada kugu leedahay. Dee waa gabadhaada xaqeeda, iyadu waxba kuguma lahan moogta. Gabadhaas Soomaaliyeed saddex baa isku kiin keentay, waana kala tagteen, ma fahamtay? Berri bay mid kale heli kartaa geeyaankeeda ah, laakiin qofka xaqa kugu leh waa cunugtaadii yarayd ee adiga cadkaaga ahayd ee lagaa soo jaray. Marka in adeerow gabadhaas ay aflagaadaysay wax caqliyan.
Waa ila hadashmo. Walaal mila hadashaa. Meel hadash.
Haye.
Ay dheemanay, waxaa taagan tahay qoftaas u tuuraa taagan tahay cunugtaada waaye, ma fahanti?
Sidaa. Haye.
Yaa ani qoftan waxaa aga cariri kuu sheegaa marka.
Sax.
Iyada cunugteeda waxaa aga cariri kuu sheegaa niyay.
Haye.
Adi waa dhashay dhowsaa walaalo bil u tuura. Adhowsaa waxaa aga ordoo kuu sheegaa. Qofta meel kastoo tagto saasay ii xaqinay.
Haye.
Marka wax qof saas kuu xaqinay.
Ma horta u kaa hal su'aalaan weydiinaa yarkaan.
Ma wejigooda
Hal su'aalaan ku weydiinaa, brother. Ma ayadaan weydiina, ayada. Ma joogtaa walaalay gabaray?
Qad ma haysato, sidii oo kale wadnaha ku taajinaysaa.
Dee waxaan dee maxaa waxaan anaga inaga xanaajinaysaa dee waxaan meeqad soo qaato.
Maxaa kaaga soo
Labadiina ila hadal warkiinaa jirin yow. Labadiina ila
Yow gabadhaan maadaama ilma Maya.
Maya. Maya. Bo abti fiiri.
Ah.
Meeshan waxaan u sheegayaa ninkan odaga ah, gabadhan shalay waa israbteen oo waa isla joogteen, maanta waa kala tagteen. Kaba soo qaad inaa isku xumaateen, ilmahan yar ee saqiirka iyo adiga dagaal idinkama dhexeeyo. Fiiri, dagaalku wuxuu idinka dhexeeyaa gabadhan weyn, gabadha yar ma aha. Adiga marka waxaa la rabaa tan weyn haddaa isku dhacdaan, tii yaraydna inaada ku dhicin. Waxaani waa social media.
Haye marka.
Ha, waana ilmahaagii.
Haye saaxib marka. Haye hal meer ila hadale.
Beri bay ku anfacaysaa. Haye, sida
Maxaa iska maxaa iska galay? Laba qof ay kala yihiin.
Hadda gabadhi aniga waxaan arkaa gabdho inay isticmaalayaan yaan u arkano.
Wiilka sii daaya horta, ha hadle. Gabadha ay xagxaganaysu yiriye, ha ku socda wiilka.
Gabadhan Gabadha meel kastoo tagto way xaqxagataan yow.
Daaye, ha hadle.
Aniga intaasa ka gubinaa, ma fahanti? Aniga wejiga Haddii lii xaqtan war aan haddii lii xaqtan
Say ku xaganaysaa, brother? Dheemood galnaa dheemantaa maqan bax qad soo qaado, haddii kale naga tag xitaa wax.
Fiiri.
Xaqaagaba laguma dhicin kare, maxaa qadba maba haysatid.
Boodaa walaale, ma kugu boodaa, ma ku caydaa, see ku xagxagataa?
Ku soco haa.
Qoftaan meel kasta laba qof intay iska soo horbaxa mataqaana oo ay iska seenaan, ay iska taan hataa maarag ay wada sheekeystaan, anaa ku dhex jiro.
Way kugu daree miya?
Anaa saas haa saas.
Ee si xunay kuu jeceshahay, adoo iyadoo ku jecel maa furta?
Ha, anoo jecel buu ifuray.
Marka cunugta magaceed waa lii diiday, gabadha magaceed waa lii diiday, video laga tus waa lii diiday, hal sawiraa lii soo diray bis.
Ha, ee gabar ku
Ilaa had sawiraanta sawiraa kasoo qaadaya waa sugaya, ma fahamta?
Gabadhaadu intee sanay jirtaa?
Bilooyin lay jirtaan oo 5 bilood bay
Dhib mala, hadda way dhowdahay gabadhaan, way ku jeceshahay.
Maya, gabadha muxuu u fura gabadha?
Ma kugu celinaa gabadha? Maxaa u furta gabadha?
Jacayl xun maxaa u furta?
Gabadha ma kuga celinaa?
Bax, annaga qadka ma samayna, bax qad soo samayso, haddii kale naga tag nawaan annaka.
Qad anagu ma qad baan keenaa walaale? Maxaa u furta gabadha? Maxaa u furta?
Gabadha ma kuga celinaa maa dhahda?
Muudgal bal, muudgal wiilka.
Wuxuu ku furiy wixii dhan waa soo ogaanee, gadaal ha noo celinine horey ah.
Maya horta maya.
Acuudu billaahi min waryaa naga qabto islaan
Annaga dee ma annaga og dee annaga inaan wixii aragnaa.
Daa waa hal ogeysiye, u daa dadka hadal.
Maya baa sheekada maya madaday waa Haye, sii daabaa.
Maya, Maya, wuu noo soo koobaya. Maxaa u furta, walaal? Maxaa u furta gabadha?
Anaa u sheega. Waa usoo abshira dheema, waa usoo abshiraa. Sug abbaa, gabadha waxaa ku furiya kuu sheega. Waa shaqaynaya, ma shaqaynaysid bis, intaasaa ku furi.
Ma shaqaday diidaneed mise inay shaqaysid bay rabto?
Inay iida shaqayso, iida inay shaqayso.
Ayadaa rabta inay shaqayso.
Ayadu u diida shaqada oo kaale adigu ma carab baa wax kugu galeen macnaha?
Haa. Marka adigu biil ku filan Marka biil ku filan ma siinaysa markaas, walaal?
Sacuudiyaan baa ta adiga. Maxay tahay gabadha maya Niyo horta maanta kuwin war waxaanu ma imaqlaan miyaa horta?
Haddii cunto cusbo cusbo u yarta
Anay dadkaan ma imaqlaan, ma roobidyaa dadkaan.
Awow, awow, waa ku maqalaa, waa ku maqalaa.
Adeer oo de Hadalka aysan siino, fiiri, waxay weydiisaa ninkan gabadha shaqada sababtu ugu diiday waa maxay?
Awow. Haye, qaad.
Sababtu maxay tahay?
Waa u soo socdaa, awow. Maxaa sabab, walaal? Maxaa ugu diiday?
Soo hadi kula hadal.
Ma biil ku filan baa siinaysa?
Jilic baa weydiinaysaa adiga.
Taajir midda
Maanaa baahi ku dili.
Yaa.
Maanaa baahi ku dili, see u bixi shaqo anaaba joogay.
Haa, waxaa tiri anaa kuu shaqaynaya, joog baa tiri.
Cusba ugu yar guriga ma maqno, cusbo ma ugu yaro, cunto dhan walaa caano wax kasta sheeg, cusba ugu yar guriga ma maqno. See ku shaqaynaya ma
Ayada maxay ka ayada maxay ka shaqaynaysa markaas? Maxay ka shaqaynaysa ayada?
Bukiyeeri, cilaansaar.
Cilaan bay saari jirta. Marka hadda cunugteeda ma cilaan saarkii ku korsata? Maxay adiga kuu daba socotaa? Ilaan shalay inay ka fariista way diiday.
Waa hadal fiican waa, hadal fiican waa.
Madaxa ma jirto.
Su-aashaan rabaa hadalka kor
Ya.
Saas ma Intaana kala
u qaad adiga horta, kuwiin mendaday, hadalka awow kor ma u qaadi kardha adiga sibaa u hurday?
Haa, waa u okay, kor baa u qaadaya. Okay,
Su'aalo fiican baa weydiinaysa, kor u qaad dad say kuu maqlaan.
Shalayto waxay rabtay inay xilaansaar aado. Adigu waa usoo shaqaynaysay. Adi maxaa siin jirta maalintii?
Warya Ilaahay.
Meeqaa siin jirta? Meeqa doolar maalintii? Cinaankii hadda maa ka shaqaysatid? Sug, ukaadi adiga, bal ukaadi adiga hadda xinihii ukaadi walaal, ukaadi, ukaadi, bal ukaadi. Gabadhana maba maqashaba dee, maxaan wax u naqnaaba gabadha mamana maqlaysee. Xinahaad shalayta u diiday ninkan inaad guriga u fadhidid, maa hadda ka shaqaysatid oo ilmahaaga ku korsatid? Maxaa u daba socotaa? Asaga ka rabtaa? Hadda ninkan waa qurux badan.
Naya hoy, wax ma kuu sheega? Hoy hoy, midaaya xuna xaawa ugu qoran tahay. Annaka namaada samaysan yaa hoy.
Istaagin anaa.
Waraa waxaan niyow naagtaa naga tuura. Na adiga maxaa kaa qaldan adiga? Naya hoy hoy, qad soo samaysto horta, bal gartiina aan qaadne.
Atoo hal daqiiqaysiiya.
Qad ma haysataan. Ha su'aalahayna weydiinaynana mana maqlaysaan.
Hadda umul
Mana maqlaysaan.
Ninkan garbu taagaya ka garbaxa ninka.
Atoo waxay
Wiilkan wuuba saxan yahayba hadduu tiri naagtan, hadduu yiri gurigaaga fadhi, anaa kuu shaqaynaya, bariiskaaga kuu raadinaya.
Wiil
Shalayta way shaqaysanaysa, lacagta may ku noolaata? Hadda maxay wiilkan u daba socotaa?
Waxaa soo gala Queen Abdi iisu. Gabadhan way khaldanayd markii hore hadduu yidhi ha shaqaynin oy ka diiday, way khaldanayd. Ninkaa xaq buu u leeyahay xaaskiisa inuu dhaho wax kastood u baahan tahay anaa ku siinaya, guriga ii fadhi. Way khaldanayd taa iyadaa uu ku saxsanaa. Hadda aan taagannahay naa sug sug sug. Hadda aan taagannahay gabadhan umul weeye, ma shaqaysan karto. Ilmo yar bay nuujinaysaa, waxay xaq u leedahay inay
Annaga abti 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 annaga abti annaga
Tuurayaa ma tuuraa.
Maya, ha tuurina, naga dhaaf wax.
abti annaga Abti annaga umulnimadeeda maxaa naga galay? Naagtan shalay ninkeeda haddii adeeci weyday, lacagtay shalay lacagtay shalay
weeyaane ninka wuxuu
Umusha way ka baxday, 6 bilood oo jira cunug.
lacagtay shalay ku diiday inay ku shaqaysato, annaga maskiinnimadeeda maxaa naga galay?
Gabadha 6 bilood jirta.
Waraa naagta ma kugu celinaa adiga?
Maxaa naga galay maskiinnimadeeda marka waaye? War naagtan hadda guriga hadda fakri bay noqotay, ma ku noqonaysaa naagta hadda?
Naagta
Ma rabtaa? Hadda way gaajaysanta, baahiya hadda haysee. Hadda may ogasha inuu ninkan u shaqeeyo, guriga u fadhida? Hadda ma ogasha naagtan lu af ka keena? Anigu shalay bay maskiin ahayd, waxaas ma qoro. Maxaa qaldan?
Ii lagu celina.
Su'aalo saxaad weydiis waan la rabay anugu inaan weydiiyo. Ha ma rabtaa inaa hadda lagugu celiyo niyo aad ilmahaaga iyo ayada isku koriso, saaxiibow?
Wax yar u kaadinaya.
Weydiis la soo
War weligee waxaasoo kale maaragta naagaha marka hore ninkooda ma adeecayaan, hadeerna waa kuusoo ooyaya.
Okay, Horta fiiri, Queen Mandad.
Wadaa mid kale.
Queen Mandad horta aabaheed baa garta qaadi jiray, dhegeyst. Wax yar ikaad.
Waxaa ku tusaa Cabditaajirow, waxaa ku tusaa Cabditaajir, mujeeda gabadhaas mujeeda?
Ha.
Baa umul igu jirta, wiileen hadda ii dhashay.
Haye.
Mid kale aroostay miya?
Mid kale aroos, midaana qabaa midaan.
Xagee kuu joogtaa midaan? Ukaad ukaay ow, xagee kuu joogtaa midaan?
Umulay ku jirtaa. Umulay ku jirtaa gabadha, hooyadeed waa dhimatay, guriga walaasheeda ku dhashay.
Oo maxaa u soo kaxaysan weyse?
Macnaha guri walaasheeda ku dhashay bish umasha intay ka bixayso gabadha walaasha hayili joogtay dhahday.
Xagee ku aroosta midaan? Goorma aroosta?
Gabadhaan markaa furo ma aragtay?
Ha.
Fak markaa siiyey.
Ah.
Gabadhaan hal bilo wada socon, gabadhaan hal bilo wada socon, hal bil bis.
Ay, hadda faktii faktii Maya, hadda faktii dalaq ma laga dhigi karaa?
Wuxuu waaba gaangis dhalay.
Faktii hadda ee istakfirullah ma la dhigi karaa? Ma la weydiiye xal ma leedahay gabadhaan?
Okay. Su'aal marka.
Horta niyow
Gabadhaa ma kugu celinaa oo labadaada ma isku haysanaysaa naagood?
Ama ay shala sii orday.
Yawra urubalukaadii nayaa haya, aniga hayla hadle ama qad soo samaysa adiga. Adigii baa xaqaagi raadinaynaa, bilaa qad baa tahay, hadal lama taqaani. See kuu galnaa marka? Xagee ku geynaa marka? Feri waraa dhegeyso.
Qadkaa igu culusaa, maxaa sameynaa marka ani?
Bax qad, shirkadaha qadka kuwa ugu wanaagsan soo qaado, waa lagaa dhiibay, annagaa kaa dhiibaynaa darabtid. Waraa dhegeyso, dhegeyso, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo brotherka. Labada naagoodba ma isku haysanaysaa oo gabadhaadan iyo ilmihii ma isku korinaysaa niyo?
Cabditaajir, hal midaa kuu sheegaa saaxib.
Haya.
Gabadhaan xagxagatada ha iga dayso, gabadheydana caanaheeda waa baxsanaa, hana lee tuso, intaas bis la iga dhaadhicinaya waane.
Okay, ma rabtaa inaad ku noqotid?
Lacagaa tiri naagaa furi kuma laabtanay waane.
Okay, see rabtaa marka ilmahaaga in lagu tuso?
Maxay tahay qabniinka ilmaha? Maxaa si qusay ilmaha? Waa ilmaha layla xiriiriyo waa xaq.
Maya, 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 laandheer, saa maaha, saa ma ka wado. See rabtaa ilmaha in laguu tusaan ku dhahay? See buu rabaa ilmaha in loo tuso?
Meesha anaa joogo maaragtay.
Ah.
Aa iyada u soo socoto.
Haya.
Ha soo qaado gabadha.
Haddaa ka qaadato ka xoogtid oo dushinna?
No, war afaraaba joogtay, afartan celcelis iga rabtaadi dishaa sheegaysaay.
Bal waayahay, okay, biil intee u siina marka? Biil imisa u siina gabadhan?
Caanaha gasa caana boorbis ka badan ma gadaayo.
Meeda xafaayaddii waxay ay xirinaysay gabadha nolosheeda?
Xafaayad bukeeriga iyada shalay igu furtay oo waa ka shaqaynaya dheesi, ha ka soo shaqaysato.
Xafaayaddu imise wey? $50.
$5.
Waa $5 iyo $6.
$6, $6.
$6.
Okay, intee beri baa gadaysa? Ma bisha dhan baa $5, $6?
Maya.
Ah.
Gasac caano.
Bukiska dhan baa $6 oo Haa.
Bukuska dhanaa $6 eh.
Ma $6 baa waxaad siinaysa gabadha oo kaa daba ordayso?
Hore Soomaaliya maxay oo xuna afar nagood la iska guursaday?
Ruuxu waaba meesha inaaban aadaaba nahaysaba.
$16 xafaayadda.
Waaba bahal, waaba sheeko filim fadhiyo wey.
Meeshaan haafkii $5 waa haafkii meeshaan.
Fiiri, gasaca $16 waa caanaha hadduu gasac weyn uu yahay. Xafaayadan
Filimkan waaba noo fadhiyaabe, waaba filim dalaq ah.
Meeshaan ani joogo haafkeeda $5 waa cafaayadda.
Waa $22 Cabdiyo, wax dhan naagtan horta naga aamusiya, naagtan waa
Walaalay, horta feeri, Ilaahay jahanabo dalaq ha kugu siiyo adiga iyo hooyadaaba. Nayaa, ma inaad maalinta dhada ku ciyaartaad ugu talagasho adiga? Wax kad soo samaysaaba, naga tag adiga. Nayaa, ma rabnaa nacadaysan kuwi.
Gisac yaraa sheegaya asi gisac yaraa sheegaya.
Naga taga saca nacala, naga tuuro naafa wax.
Dukaanna lacagaa lacag caano gabadha ugu soo qaad dukaanaa liiga rabaa, barin waa liiga rabaa.
Dhaafi nacalada Gaanaa leega rabaa, futadaadii baa dhiibatay, waa lagu waxaan iyo waxaan yaa naga qabta noo.
Aw hadda
Wareer, waxaan yaa naga qabta? Waxaan wax la fahmi kara ma naagaha ku riixayo. Orod qad ii sameeyo ku dheh adeer gacan abtow, madaxayga gasho abtow, wallaahi bilaahi tala qoraxsa ii kuleed baa yaabaysa wallahi.
Horta fiiri gabadha Naahee dhaxaawa, bal muudka ka soo baxaa way muudka ka soo baxa.
Horta gabadha naagaa
Haawa waa dhagool, naaga dhagoolaana waa hoos fadhiyaa baraad. Ninkii wuxuu la fahmi la'aya waa waxaan.
Haa, naagaa
Naafa waxani waraa may maqlaysaa wiilow?
Orod naga tag.
Naagaa wada gabadha.
Naagahaaga.
Balaaya kula tagta kula dhibsatay. Salaamu calaykum marka aad dhahdid waxay ku leedahay qasac caanaabu habeenkii ninku balaq baa haddana waa jecla. Naa salaamu calaykum baaban ku idhi, maxaa ka hadlaysa adiga?
Nin balaqa see u jecleed ayad?
Adigu waraa naagtan yaa kugu daray? Xagee naagtan ka keentay dhagoosha?
Waxa xagee ka keenta?
Yaa kugu daray? Wadaad kugu meeriya muxuu ahaa naagtan?
Waa ku wareeray, inaa lillahi wa inaa
Yaa.
Ajirow, war adaaba qosol kale ee niyo fiiri.
Ani Adduunka qof doqon iyo qof jilicsan waa nabca.
May maqashay?
Okay, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Naagtan see isku barateen adiga? See isku barateen naagtan?
War qoftaan xaafadaa isku baranay.
Haye.
Cilaan bay qof u saaraysay.
Haye.
Gabdho bay cilaan u saaraysay.
Waa gartay.
Weliba saa ma ahayn, ani wadaada ahay mujeeda.
Haye.
Madax waa xirnay.
Haye.
Waxaa ma saarnay tinta iyo adi wadaada ahay, khamiiskeyga iyo tusbixeyga waa marka aa ku tagay qoftaan. War qoftaan hataan kugu jeclaan.
Waa gartay.
Goortuu saaqidayna noo weydii maadaama
Waaba u soo soconnahay abtow, waa u soo way gartay, wadaad baad ahay, waa gartay.
Wala meeshaan bahal waaye marka.
Haye.
Anoo oo salaad taraabix anoo ka imaaday maaragtay.
Haye.
Taraabix anoo ka imaaday xaafadda iyo ilmaha haweenka iidaa soo dhaweyd, cilaan soo saaraysa. Adi gabadha xaafadaasaa ku arki, way i caay jirtay marka caatina ay ugu soo gashay.
Adayba ku caynaysayba?
Haa.
Haye.
Geedkan fool xune waxaan oo bas dhagax ee waxaan anaga wadii ama.
Si fiican.
Naag markay ku jeceshahay way kaa dhaqayniyo.
Si fiican.
Way kaa dhaansanay.
Si fiican.
Aniga waa dareemay in la jecel yahay. Xoogoo bahasha waa soo sii socotay marka hal isbuuca dhexda kasoo bixi. Hal isbuuca dhexda kasoo bixiyey, waa isoo habeeyey. Xaafadii aa tagay, waxaa lii dhahay warniyow gabadhii aa ku raadinaysa.
Gabadhe?
Iida.
Aslidaa ku raadinaysa maxaa tan yar?
Maya, Xaawo.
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 Haye.
Lambarkaaga niyow aa u reebay.
Haye.
Keeda isiyaa dhahay niyow lambarkeeda u reebay, keeda iigu qabaa dhahay, keedaa liigu qabti, saasaa isku baranay gabadha.
Xageeta intee beri baa istaqaanay markaa mehersatay gabadha?
Ay wax badan aa iska siina gabadha, adiga waa isla socon adiga.
Ma sheekadu imise inii socoto sheekadu?
Qoftaan horta balaayadan isku dirta, qoftaan guriga wax liigu soo xareeyay niyow. anoo iyada is qabna.
Maxaa lagugu soo xareeyay?
Qashin baa lii soo xareeyay.
Wax maxaa? Qashin noocee? Noo sheeg, runta noo sheeg, qashinku muxuu ahaa?
Inta lagama hadli kare waxaas, inta lagama sheegi kare.
Waa laga sheegi karaa, noo sheeg baraada, maxaa waye waxa qarinaysa lagugu soo xareeyay?
No, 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 no.
Baa joogtaa maxkamaddu, xishood ma leh adoo kor ka
War adiga ilaahay mata. Okay, magnaagtoo nin saaran yahay oo timid oo nin haysto.
Abi Cabditaajiro ina adeero no leefkan waa ka degaa saaxiibno.
Maya, ka degan, runta noo sheeg baraada, inaan wax faanaan rabnay.
Meeshaan balaayo dhan aa ka soo socotay in adeero niyow, balaayo dhan baa ii faagaysay, waa sii degaa saaxiib ani Cabditaajir.
Waay, maxaa dhacay sabab?
Meesha ee haddii kale qashinkan ka bixaya meesha.
Okay, mas okay, waaye ma six ma lagu sixir?
Waxaas camal la iska dhigay, saas u qaada soco.
Bas okay, see isku difaacda marka, see isku difaacda markaa wixii aragtay?
Waxaa isku difaacay maamada ciyaalkaa ka bilaab horta.
Maamadii ciyaalkaa ka bilowd, sax.
Waa ligu diri noo maamada ciyaalka liga soo horjeey, waa jeclaay.
Reerka waa lagugu Hooyo.
Marka cidda waa jeclaay, haa, hooyo waxaa sii jiri waa jeclaay adi.
Si fiican.
Biil iyo waxaa sii jiri, lacag korontaa bixinaa, waxaasna waa jeclaay cidda marka.
Si fiican.
Adii qoftaan mindhaha saasay dhahday, ninka oo i jecel yahay ii soo jeediye camal, oo ii necab yahay xagga u jeeda camal.
Si fiican.
Waa liisoo jeediin oo agteeda liisoo jeediyey.
Haye.
Maamadii iyo habartii iyo maamada hooyadeed iyo hooyadeed iyo ciyaalka maaragtay, guriga ma soo geli kartiin hadda.
Si fiican.
Guriga ma soo geli kartiin.
Maba iimaanka dhin baa ku tiri.
Maba soo geli kartiin gurigan, waxaa rabtiin anaa keena.
Si fiican.
War wiilkeyga maxaa kugu dhacay? War saan ma eheen, maxaa khaldan? Maya, caadi iska dhigani, ma soo geli kartiin.
Si fiican.
Haweeney ii tashteen baan ii jiki inay ii daareen rabeen. Ninka waa soo jeesta camal, ninkan wax ka khaldan ma naqaan camal.
Si fiican.
Qoftaa markee ee baxday waxay aaday Gaalgacay, walaasheed agteeda aaday marka iida.
Sax.
Kartoon oo wax ku jiro oo quraanshana saas ku eh aa arkay.
Acuudu billahi shaytaan rajiim. Sax. Al ilaahay ma yaqaana Soomaalidu, ilaahay ma taqaano, waa garta.
Marka bahasha saasay ku dhacday marka.
Si fiican.
Tuug hadduu guriga oo soo galo oo wax oo soo qaato oo guriga oo ka soo baxa, guriga ma ka soo baxay, wax ma soo qaato, waa soo qaato ma ku dhaha?
Maya.
Iidaa.
Maya.
Waxay waxa ka jiraa dhahay neew.
Haye.
Wax kama jiraa lii dhahay neew.
Kartoonkiioo meesha yaalaad aragtay, guri ku ag yaal.
Waa qabtaa inaan musqush geedba geedaa ka weyn.
Musqusha marka maxaa ku akhrisa adugu? Wax ma taqaaneen, reerkiin wax ma yaqaanaan ay iskaga jabiyaan.
Waxba haddii sheega isha haddii la saara, marba hadda isha la saara marag.
Ha.
Waa ku deeyin.
Su'aal marka baraada adoo iga raale, walaahi waxaan rabaa waxaa inaan ogaado. Aniga ilaa hadda waxaan aaminsanaha sixir wax jiro inuusan ahayn. Dadka aaminsan baan ku jira.
Waa jiraa. Waa jira. Aamus Cabditaajiro, meel fiican baa joogtay. Nabigeena hal mar aan ku salino.
Daajirow, sixirka ninkii wasay baa kula joogay ka horeysa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Okay, sixirka marka su'aal baan rabay inaan ku weydiiyo baraada, adiga si fiican iga jawaab. Waxaan maqlay reer Shabeelladu waa dad professional oo qofka sixiraan waa u dhammaatay Se weyna isdifaacaan.
Maya. Maya.
Reer markoodka miyaa daran?
Xeer markoodkaa ka daran.
Haye.
Adiga waa la iskaa dabxiraa, haddaa faaq dhahda waa lagu taagaa, nooc nooc kalaa lagaa dhigaa, ma fahanti?
Marka qof hawada ma u raacsiin kardhaan? Qof Yurub jooga ama Maraykan jooga hawada ma loo gelin karaa?
Haa, war adoo xagga joogta intaa lagu keena, Cabditaajiro. Soomaalida joogtaa is arki.
Oo wallaahi.
Wejigala intaa lagu keena, wallaahi.
Jirow, Cabditaajirow.
Are waxa waaba naclad.
Wallaahi waa suu sheegaya, ma garat?
Intaa lagu keena adi, Cabditaajir.
Halo.
Meeqaa ku daawinaysa hadda?
Boqol
Intaa lagu keenaa, inta Soomaaliya lagu keenaa.
Maxaa marka dawo u ah?
Waxaa dawo u ah aayad kursi.
Aad kursiga haddaa haysatid istaagaad ka ridaysaa.
Istaaga. Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum laa taakhuluhu zinatun walaa noom. Haddaa madax ka jirtid haw waay.
Su'aal marka, hal su'aal, hal su'aal iga jawaab.
Iyo qulxiya haddaa akhrisato waa nabaday.
Ilaahaygi ku abuurtay baana kugu dhaarinayaa yaa hortiis iyo intaas 1400. Adigu meel lagu samaynaya weligaa ma taagni, maya ama haabasaa kaa rabaa. Ilaahay ka baqyaa, Ilaahay ku abuurta ka baq.
Maya. Maya, maya, laakiin waa maqli.
Waa maqasha? Maxaa maqasha?
Meel lagu sameynaya, macnaa meelahaas camal, dhinaciina xaafadda dhinacaas camal, waxaas waa maqli.
Haa, dad samaynayo oo aaminsan waad aragta.
Waa ka cuudu bilaystaa, waana ka tagaa.
Okay, Xaawo hal mar soo qabo, subxaan Allah.
Soo qabo.
Waa arrin Ilaahay.
Cabditaajirow.
War waxaan ku weydiiyey.
Acuudu billaahi min shaytaan rajiim.
Jacaylkuma inay ku jeclaato bes buu ahaa? Maxaa kaloo lagaa rabay yacni? Adiga ma necbeed gabadha?
Jecel maya.
Hee.
Iyada jaceylka bis, iyada jaceylka bis iyo cidda inay madaxa isku gashiin oo isgaraacdiin oo saas aa iska dhigtiin oo iyada aa usoo jeestiin.
Yaa la soo qabtaa? Yaa la soo qabtaa?
Iyo Xaawo soo qabo. Aniga qiso dhacday. Qiso magaala Horta feer cunug yar anigoo ah, feer, dhegeyso, dhegeyso.
Adiga gabadha markaa ma jecleen miyaa? Miyaan soo qabanaa Xaawa?
Wax yar, wax yar u kaadi biliis. Xaawo soo qabo. Qiso dhacday baa anu goobjoog ka ah oo dadka dhan dadka soo baxay baan ku jiray. Naag bay nin isjeclaayeen, ninka way isqabeen, ninkii ka shakiday, niman jareeroo guryaha dhisay u tagtay. Ninkii yaa wax u soo akhriyey, biyuu koob ugu soo shubay, biyihii waxay dhigtay jikada. Orgi baa si u soo socdo biyihii cabayno.
Orgaas waa ku dayey.
Orgii Kaala bal kaala adugu naagta ka reeb.
Inna lilah.
Si kasta intii la yeelaa orgigii la reebi waayo no. Naagtii buu rabaaba inuu kudado ya.
May qasho iska qasho.
Cabditaajir.
Naagtu daba raacay.
Cabditaajirow.
Orgigii masaajidkaa laga soo baxay, naag baa intay qabatay faas madaxa uga goysay orgiga, ma garan, hilibkiisina qashinkaa lagu dara.
Cabditaajir.
Marka horta sixirku waa jiraa, laakiin aniga dadka aad u aaminsan ma ihi inuu sixir jiro.
Jiraa. Waa jiraa, waa jiraa sixir inuu jiro oo si jira.
Taajirow. Aniga Aniga qiso yar baa booso igu dhacda, ma garad?
Nacallaa Soomaaliya iyo Afrikaana waalidka.
Maya, waa Cabditaajirow.
Seyda, seyda.
Aniga boosaan joogay saaxiib, xagaa bay ahayd, kooda waxaa lagu jiray August iyo Aamus. Marka waxaa dhacday guri baan dhalinyaro la deganaa, nin dhalinyaraa saaxiib badnaay oo BS ah.
Si fiican.
Niyo ninkii waxaa ku dhacay gabar buu jeclaa, ma garad?
Waa gartay.
Gabadha hadduu jeclaa saaxiib, gabadha wuu maya ma jeclayna, wuu qabay. Kabacdi gabadha way isku dhaceen. Hadday isku dhaceen, gabadha magaalada way ka tagtay, way xagaa baxday, ma garad?
Si fiican.
Niyow ninka gabadha wuu jeclaa, wuu seexan waayey saaxiib, jacayl habeenkii o dhan waa leedaya. Anigu waxay sheegtaa saaxiib baan nahay. Niyow saaxiib saasaa haysatay, wuu iska ooyayaa. Uni maxaa kugu dhacay? Duruufa kaa muuqata, ayaamaa waa caatooday. Niyow saaxiib, qoftii baan jeclahay buu yidhi, wayna iga tagtay. Si laygu soo celin lahaa barnaamijkeeda inaan galaa rabaa. Buule eelay meel la dhaho baa wax lagu sameeyaa midhaa, ma garad?
Si fiican.
Oo magaalada ka baxsan. Niyow ninkii wuxuu yidhi maanta fadhigaaga anaa qaba, qadadaadii meel buule eelay la dhaha wax laygu sheegay, saaxiib raac. Waayahay.
Fiican.
Teleefonkii buu ninka wacay, bas baan raacnay, buule eelay baan tagnay, ma garad?
Si fiican.
Ninkii baan u tagnay, waxaan niyow ninkan gabadh buu jecel yahay, ma seexdo. Gabadhii way xagaa baxday, in loo soo celiyaa la rabaa, ma garad?
Si fiican.
Cabsi cabsi waaye.
Maxaa qaban kardhaa? Niyow ninka wuxuu yidhi horta nikeena meel buu nageeyey.
Beeye iyo alaab buu shiday, waxbuu shiday, ma garat?
Si fiican.
Cidiyaha kan dabeerada ee timo waxbuu sameeyey. Waa qadaynay, fadhi baan usoo qaadnay, wuu fadhiistay. Wuxuu yidhi saadama soo maaha Arbaca gabadha waa imaanaysaa buu soo noqonaysaa.
Gabadha laftirkeedii.
Tusbax buu u dhiib, haa, tusbax. Wuxuu yidhi cid kale ha ku dhufan, tusbaxaa qaado, markay timaado dhash baa ku siinaysaa, ma garat?
Haye.
Horey kasoo laabanay.
Hore kasoo laabane. Aniga gabadha ninkii aa soo wacday habeenkii, waa saaxan aroorta, iyadoo 2 saac koteeda iyadoo sidata lambarkii saas u soo wacday, soo ka qabto sii tiri hagee joogta? Magaaladan joogaa, ii imow ilaa oo ilaa, ma garat?
Si fiican.
Waa labisanay, waa sii daynay, suuqan meeshii ku ballamisay wallahi taagata.
Si fiican.
Indha shareer baa u xiran, tusbixiisu sitaa, tusbaxan cidnaha ku dhufan baan, tusbaxu la soo baxay, wuu ku salaama, ma garat?
Gabadha uu tusbax wash ku sii.
Wash buu ku siiyey, khalaas. Waxay tiri diyaar baan ahay, gurigana gey, waa ka bes. Guri baan kireynay, alaab baan gadnay, sariira maarata Alfadli la dhaho 270 ah, wixii baan habaynay, maacuun baan soo gaday. Aduu odaygii wuxuu galay isbuuca malabka, ma garat?
Gabadhiina waa u sixray.
Gabadha wuu taagay. Marka wuxuu yidhi 6 bilood ka bacdi bahasha waa ka baxaysaa, waa in lagu celiyaa. 6 bilood ka bacdi igu soo laabiyo.
Haye.
Ayagoo saas oo degan baan ogaa marka dambe xaaladiisu u fadhido. Ilaa hadda wuu qabaa, carruur bay u dhashay.
Nabigaa dhahay sala Allahu alayhi wasalam, Ummadeyda ma ka mid ahoo dhahay fooliye iyo fooxiye ninkii la fadhiistay.
Marka way jiraan waxaa sax, ma garan.
Xataa ninka la fadhiistay gaal waaye, xaqiiq waaye. Ninka sameeya, ninka la fadhiistay.
Islaam Cabditaajirow, Cabditaajirow, waa Islaam.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa
Cabdi waaye, maxaa haysaa warkiisiiya?
Kaa qaadnay, soo dhow.
Warniyow, Ilaahay hanoo dambi dhaafo.
Horta Soomaalida sixir xuna fakriya yaqaanaan. Sixir haddaa samaynaysa wax fiican inaad ku doonatid baa fiican.
Oo sixirka maa bangiyada waaweyn gashaan haddaad sixir taqaanaan?
Biyo iyo waxaas bay noo keenaan.
Qof xun oo maskiin oo meel iska fadhiya inaad noloshiisa ku ciyaartaan maxay tahay?
Cabditaajir, Adoo meherad yar leh marag aa gab lagu sii aad dukaan yar adoo leh oo iska naashnaashan aa dhulka lagu qaadaa.
Qof xun oo isagoo maskiin ah. Adiga laakiin hadda wejigaaga markaan fiiriyey, gabadhaas intaad guursatay inaa bulaashay baa ka muuqata oo qurux iyo sha'ni aa ka qaaday. Ma fahantay?
Aniga
Haa, wejigaaga, haa.
Sheeruqu haddaa maqashi ana waay oo Soomaali jooga.
Shaarukhan.
Oo Soomaali jooga ana waay. Kii Hindiga ma maqlinood midka Soomaali jooga, Soomaali midka jooga.
Maxaa ugala jeedaa? Muxuu ugala jeedaa markaas?
Ula jeed sabab yacni.
Anaa ku fasiraa marka.
Haya.
Aniga naagta fiiriyo jecelkay waana qartaa, haddaa fiiriyo ana i qanciso, taas aniga israacinaa le.
Weli gabar jileec ma guursata?
Waxbaad akhrisata miya? Ma waxbuu akhrista?
Maya.
Maya.
Ani waxba adi fiiri.
Gabar jileeco qurux badan weli ma guursata adi?
Haa, mid oo Saleemaan hadda ka hor, laakiin waa soo qaban waayey, waa soo qabtay, waa baxsatay.
Haa, anaga markaas inaad gabadhaa shukaansata ku raacaysa waxaa ogaanayna gabar aad u qurux badan oo qabiilada waaweyn ah oo jileec ah markaa noo keentid. Gabar maaha, gabar aad u qurux badan.
Haye, ukaada marka.
Haa, oo aada sixirin yaa aada sixirin af Soomaali aa ku kactay sixir marna anaga.
Ukaada sixir maane Maqal walaaley, waxaa lalahay farasba faraskiisa waa la daaqaa.
Muxuu faraska ula daaqaaday? Shaaruqaanka Soomaaliya sheegatee jaka jareerta maa dhahdi marka.
Haye.
Ukaada niyaho, adi aniga waxaa ka hadlay familka aniga aa kasoo jeedi, anaa Sheeruqan way ku dhahay.
Ka Soomaaliya, Soomaaliyan Shaarukhan u ahaa tiri, maxaa ugama ka noqoto? Ka jareerta maa noqoto? Shaarukhan ka jareerta miyaa noqoto hadda?
Ninkaan majareer baa, ninkaan Soomaaliga og yahay, jilaac og yahay ninkaan.
Haddaa Shaarukhanka Faarukhanka haddaa tahay gabar aad u qurux badan oo jileeca noo keen, haddii kaleetana dee qabiilkaaga fuul.
Ninkaan jilaac og yahay, kuumanda maxaa
Adaaba kugu qabsanaya, kaamirada fur. Bashkadaa ku waali weysa, ani Bashiir miyi.
War ani waalan maayo, dhegeyso, anigu waalan maayo.
Fura. Kaamirada fur.
Shaarukhanka ani reer Soomaaliya ma ihi, Soomaaliyaa tiri, moogtahay? Maadaama aad reer Soomaaliya tahay gabar qurux badan, gabar qurux badan fiiri.
Iska daa meeshaad adoo joogto meeshaad adoo joogto meeshaad adoo joogta kasoo hadlaya hadal, fur kaamirada.
Daa u kaadihe, adaa waxa sheegatay, waxa adiga sheegatay maxaa uga cararaysaa? Waxa adaa noo keentay, moogta inaa Shaarukhaanka Soomaaliya tahay. Waxaa aaminaynaa gabar aad u qurux badan oo jileec ah.
Girow keenabe
War habar gediraa kuu keenaya.
Oo jileec ah. Inta fiiri, inta noo keen annagaa
Habar kuu keenaya Saleemaani.
Habar qabiil ma jiro.
meherkii arooska annagaa kaa bixinayna, qolkaa noogu keen meherkii arooska.
Xamar, Fiiri, Xamar, Xamar yaa sanka ka haysto.
Anaa kaa bixinaya. Sariirta anaa kuugu gadaay keen adi.
Xamar yaa sanka ka haysto, Xamar yaa sanka ka haysto.
Noo keen adi. Annaga gabar jareer oo maskiin oo dhagala ah noo keenin.
Ragga sanka ka haysto.
Fiiri, sixir ma ahayaa, af Soomaaliyaa rabnaa. Gabar jileer oo masjileec oo maskiin
Maya.
Ninka habar giir waa keenay, maxaa kartaa community qabiil weyn waa
noo keeni.
War Xamar.
keenay,
Maya, muu keenin, muu keenin.
Ukaada.
Saa sheeg.
Xamar qofka sanka keestaaba keenay.
Habar giir
Ya.
Habar giir
Xamar ragga sanka keestaa keenay.
Fiir, waxaa keenta male, annaga qolkaanaan rabnaa, qolkaana ka dhex sheegata arrintaas, annaga ma ogeyn.
Qolkaan baa keena.
Gabar, haa, gabar qurux badan oo jileeca oo aad u qurux badan weliba, kuwa gabar ee gabar ma ahayaa, gabar qurux badan oo jileeca oo qabiilada waaweyn ka dhalatay qolkaa noogu keen. Meherkii arooska annagaa kaa bixinayna, sixirna ma ahayaa, gabadha feerista waa quraan saarayna, jin hadduu ka aga hadlay sabtiyu.
Bes. Laakiin Hadda dumar ay mid kale Gabaraa ii joogtay, gabaraa ii joogtay.
Sixir ma rabo, af Soomaali. Maxaa naga gala anaga gabadha kuu joogta? Gabadha kuu joogta waa midoo iska bahalkii ee Shaarukhaanaaba tahe, maxaa kaa gala adi? Manaaga weji u haysaa?
Maya, laguma ciyaarayo qoftaan, bis waa ugu dambeysa.
Naag ma weji u haysaa adi? Naag weji uma haysid adi.
Naag kale ma rabi weji waa dhamaatay.
Tii ilmaha kuu dhashaa soo inkirtee.
Afar da ani afaraa kasoo kala taga, waa mid kale ma rabi.
Hadda ma booda?
Waa booda baay, ma rabi, maxaa?
Haa.
Qof kale Ani waa daawanaya.
Bise ha dhihi marka. Shaaruqaanka ha dhihi marka waayahe.
Hadda laakiin aniga naagka aniga oo mar oo ana aadiri ma soo laabanaysa.
Adiga laftikaaga wax lagugu soo laabta mali, hanti maa leeda adi? Gabdhaha waxay usoo laabtaa inay helaan waa muugta dhaqaale
Cideedu dhankood hantaa u leeyahay.
Walaahi.
Hantaa u leeyahay.
Guri maxaa leedihiin? Guri waaweyn.
Maxaa leedii? Maxay tahay waxaa leeysaa adakaaga sheekeynaa macnaa?
Maya, hantidaa leedihiin maxaa waay? Cunugtaad yarta maxaa gurigiina qol u dejin weysa haddaa hanti leedihiin? Guryaheyna guryo ka mid ah gabadha yarta miskiinta hadda oo waxba maqalin, dhagaha taataagiis.
Yaa cunugtee?
Ti yarta cunugta kuu dhashay oo indhaha taataagiis. Taas maxaa hal qol maxaa u dejin weysa oo guryihiina ka mid ah?
Qoftaasa war adi qoftaas halkaas keliya sheegaysaa. Afar cunuga kasoo dhex baxani ada halkaas leeb sheegaysaa.
Afar cunug oo kale oo hal gabar dhashay ah?
Hal gabar oo hooyo ka kala dhinaca kasoo taga tan lee sheegaysaa, qoftaa calaa calowsa sheegaysaa.
Ma afar naagoodba afar cunug ka kala dhashay?
Afar naag kusoo kala joogo, afar naag.
Afar.
Afarta naagoodna.
Waa ka dhalaa, waa ka tagaa.
Afar naagood oo afar cunug ka dhashay.
Waa ka dhalaa, waa ka tagaa, waa ka dhalaa, waa ka tagaa, waa ka dhalaa, waa tagaa.
Ah, okay, caruuraa beerowsaa.
Mukulaal waaye, mukulaal waa ninkan mukulaal.
Caruuraa tabciisa.
Waa kuwa, waa ka tagaa.
Waxaa rabaa 20, 30, 40 inay soo istaagto.
Oo cunuga adi dhashay way kuwaas way ku habaarayaane, hooyadood baa ka wada ooyinaysaa. Ma kuwaas inay ku duceynayaan u malaysa? Qabrigay way ku habaarayaan, ilaa u naxariistay dadku dhahan waalidkoodii Ilaahay ha cadaabay dhahayaan kuwaas.
Afartan Saleemaan waay, Afartan Afgaan waay, afartan Raxweyn waay, afartan Jareer waay in la dhahaa rabaa.
Soo ma ogid? Hadda afarta cunuga kuugu horeysa yaa ka dhashay? Afarta cunug oo hadda ay haysatay naagaha ka dhashay qolama waa?
Biimaal, Raxweyn, reer Shabeelle.
Biyamaal, Raxanweyn, reer Shabeelle. Waa lagu maqlaa si, waa lagu maqlaa si.
Gabadhiida Saleemaan ayano.
Xunades hadalka isii daaroona qayliya ma rabo.
Saleemaan wax kuguma falays.
Maya, horta anaa hadla inaan qayliya ma rabo dee, bilaa caleyk.
Tobanaa kuu keenaa. 10. Wallaahi ubilaahi ugu talaa, tobanaa kuu keenaa, qolkaanaan kugu keenaa.
Haye waaye.
Saleemaankaada hashay.
War soddonna keen. Ana adeerow.
Dhiiggaa biyu kicisaa.
Soddonna keena daar war mana oraxane ma dhagool baaniyo, maxaa ka
Saleemaan wax kuguma falamaysa. War wejigaasaa leena anaga Ma il baa laanay, san maa laanay.
Mudgal dee.
Markaan dheys anaga Saleemaha war tobanaa kuu keenaa, 10 oo Faarax Rooble eh oo ada camal eh.
Iyo islaanaho iga qabto. War horta aniga maada iga
Bashiir ma weydi. War wallahi 10 Faarax Rooble daa keeno ada camal eh.
Inaa Faarax loo tagay ninka khatar waaye.
Haa, Faarax Rooble keena.
Horta
Wallahi
Muudka gala, haddaan soo noqday. Waraa fiiri, waraa fiiri, bashka nin hal baan kuu sheegaya. Mashquul baan haddaan soo noqday. Nin run baan kuu sheegaya, fiiri.
Dee qabiilka ma ka fogaanaysaa mise adiga hooyadaa waa foorriya aniga adugu ma aqaanin.
Caawakiinay banaanka ugu bax, soo laabo caawakiinay, waxay kaadi, waxay Gabadhaan soo qabaninaye.
Waraa fiiri, bashka kiis Joojiniyo. Annaga hadda waxaan kuu ognahay gabadhaas.
Gabadhaan soo qabaninaye, gabadhaan soo qabaninaye.
No, hadda muud niga gelda maanta dhan baan idinka maqlaynay, walaal maajow.
Gabadha maskiinta ee Gaalkacyo joogta Ee ilmaha ka dhashay, gabadha ka dhashay
Ma gabadhii xaawakiin baa lasoo qabanaya xaawakiin xaawakiin.
Maaja waa soo qabanaa xirna.
Yow, gabadhaada biilo, waxaad u dirsanaysa u dirso gabdhaha Soomaaliyeed.
Bis war Adiga adaa nin weyne aa saan igula hadal.
Horta muud Dhamayn hadalka, muud gal horta.
Ma saas igula hadale, aniga waa niga xanaajiye, hadal new.
Sug, muud gal horta. Gabdhaha Soomaaliyeed eed ku ciyaaraysana jooji niyow. Meeshan Soomaaliya annaga waan ognahay, dowlad ma joogto, dastuur kama jira, nidaam ka jira. Gabdhaha waa lagu ciyaaraa masaakiinta, waalidkoodna waxba ooma hayaan, iyagana waxba ma haystaan. Diyuus diyuus dhalo inuu gumeeda gabdhaha wuxuu dhahayaa kareen baan kuu gadayaa, kanaan kuu samaynayaa. Noloshay ku jiraan baa gabdhaha masaakiinta looga faa'iidaystaa. Niyow, gabdhaha ayaan lagu ciyaarin.
Sax.
Gabdhuhu nafsi bay leeyihiin, inkaar bay leeyihiin. Soomaaliya waxaa loo halaagaya, lacnadu ugu dhacday, ay isugu hagaagi lahday, isu qabsan lahday, Ilaahay u kala fogeeyey, waa gabdhaha iyo dumarka masaakiinta lagu ciyaaraya, ilmaha hooyooyinka ilmaha looga tegahayo. Waraa fiiri, hooyo waxaad arkaysaa yaanyo gadaysa, bannaanka fadhida, saliid gadaysa, kii dhalayna uusan cir iyo dhul meeluu jiro aan la aqoonin baad arkaysaa. Gabdhaha yaan lagu ciyaarin niyow. Gabadha haddaad ilmo ka dhasho, haddaad wax u weydaa, sasab oo bari walaalay, hadda waxba kuma haya, bisha dambaan ku siin, sidaasaa la dhahaa. Ma aha inaa gabadhaadu intay kusoo qaada lagu dhaho ama ceeb bay kugu tahay adoo dhallinyaraa 20 jira halkaa inti lagu soo fadhiisiyo in lagu dhaho gabadhiisiiba caano u gedi waayey, baalkii ilmaha hoos ay ku xiranayeen iyo u gedi waayey, in lagu dhaho ceeb bay kugu tahay. Maba hadli kartid ba wareer, rag lama hadli kartid haddaad waxaa tahay niyow. Xamaalo geedaha gur, waxaa samee, beerta fal niyow.
War ani haddii hadda Hadda war hadda waa sii baxra waaye, gartaan iga jarniyow, waa baxra waa aniye.
Haddii hadda maxaa lagaaga jaraa garta?
Maqashaa?
Ma runtaa diidaysaa?
Warxaawo mana maqlay horta?
Niyow, maxkamad baa lagu geenayaa bashku haddaad dhaqankaa joojin weydo. Run baan kuu sheegay aniga.
Waa fiicanta.
Ani cid wax igu bedelaysa ma leeyahay, hadal niyow. Maxkamad baa lagu geynaa, maxay tahay micnaha?
Abbaa waa ku maqlaa.
Maxkamadda ma waxay kaa yeeleen marba intaa gabar ninka cilmo ka dhashay inaad ka carartid? Soomaaliya sharci kama jira miya?
Aniga Maxkamadda dee maxkamadda dee aakey ila leedahay, maxkamadda dee aakey ila leedahay, geysub naagtaa rabaa ka dhalaa ka tagaayo.
Nimanka dhaqanka xun xira. Waa lagaa duraabe, waaba lagaa duraaba haddaa dhuqdhuq joojin weysiin.
Maxkamad maxkamad yaa laga duraa?
Gebigiisa waa lagu dhufaano Adigoo kale in lagu dhufaano waa sharciya.
Qaadataa Ragka wax run kuu sheegaan lacdaa.
Adigoo kale in lagu dhufaano waa.
Aeroboortkaasaad gashaa Qaad baadna ka soo qaadaaye, laamigaasaad wiifaysaaye. Maxaa maxkamad haddii lagu geeyo bad bedeli kartaa way kula tahay? Bilaash isku waaloosaay. Sheeko sheeko isdejiniyo.
Xaawo.
Goor goor tahay caadi iska dhigo adoo gaariga inta lagu qabto qaar la wiifaya.
Xaawo. Xaawo, warka keen ninka had hadda qad soo heshay. Xaawo, soo dhawow.
Deemanay.
Maxaa tiri ninka? Maxaa tiri?
Deeman.
War u kaad gabadha hadashay. Hey, sug, maanta dhan la hadlaysay.
Maya, dheeman dheemanay, shaxdeeda yaa kusoo siiyay.
Abbaa ninkan xaq baa ku leeyahay xaq.
Dollar.
Bukaada su-aal weydii abaaye.
Sug horta, sug, sug.
Adaa ku wada telefoonimada haddaa maqlaysid iyo miya hal doolar.
Caddan su'aal baan weydi. Caddow. Caddow, sug. Maya, sug, caddaan wax weydi. Cad caddow.
Sheekada ii qasbi.
Caddow, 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 sug abow. Bishii meeqa maalmood baa shaqaysa? Meeqa maalmood baa off taha mise Toddobada beri waa shaqaysa, haa.
Aniga? Lacagta ee ku sheegtay sax waa, laakiin hal maalin ma baaqdi meeta doo dhactaa shaqada ka baaqdi.
7 days ma shaqaysaa bishii?
Maalin ilaahay keen waa shaqeeyaa dheyta haa.
Haa, okay, sax. Marka waa okay. Haye, marka ma u awoodaa abow 30-kaa doolar bishii? Ma u awoodaa 30-kaa doolar? Wiilkan hadduu ku siiyo ammaan ma siina? Ilan wiilkan xaasuu qabaa, ilmuu haystaa, asagoo faqri $4 qaataa guursatay. $4 maalintii gaari raaciisa markii laga jaro, cuntadiisa xitaa kama jarniyaa. Gaari raaciisa $1 markuu sii socod soo socod ka go'o, $4 baa usoo haraysa. Afartaa doolar doolar hadduu ku siiyo wiilkan, ma ka daba hare? Ma ku qanacsan tahay?
Haa, waa ka dawhara. Hadda ma ku dhegin yani.
Cunugtiisa ma tusaysaa markuu u baahdo?
Sawiraanta waa usoo diray.
Sawiraan ma ahana, caadi ma u tusay cunugtiisa markuu u baahdo? Ilaan waa aabe, wuu kula dhale.
Caadi waa tusaa, haddaa taleefon gata waa tusaa. Taleefon dada igu kacsan.
Telefoontada gata maxay tahay? Guri sooma deganay, gurigaaga sooma imaan karo, uma soo arki karo cunugtiisa?
Haya, waa kala dheernaan iyadi.
Xaggee joogta ayada?
Gaalkac ayaa joogaa.
Iyada meelay Gaalkacyay joogtaa, laakiin way soo bax rabtaa ma fahamtay?
Aa,
Maya.
Gaalkacyay joogtaa.
Gaalkacyay joogtaa qoftaan, way soo bax rabtaa, Xamar inay kusoo dhuumatay rabtaa oo gabadheeda ay kasoo tagta. Adaa isfahmaya oo lacagtaan ay iida qaadatiniyow. Warka ka dhaadhici qoftaan adi, qoftaan way soo bax rabtaa adi. Inta inay ku shaqaysatay rabtaa, qofta inay inta ku shaqaysatay rabtaa, 30-ka doolar ina ana aa tuuray rabtaa oo gabadheeda xagga lagu hayo oo iyadana bugyeeriga ay ka shaqaysanayo.
Gabadha Oo gabadha xaggaa loogu haayo.
Xagga lagu haynaa.
Okay, adiga marka gabadha haddii xaggaa lagu hayna, daasadeeda caanaha abow ma u gaday? Ilaa iyadaba single mother waa inay u shaqaystay rabtaay, lacagta ha kaa yaraatee.
Halka daasad caanaha bishii ma gade?
Assalaamu calaykum. Maya, assalaamu calaykum. Hal mar aniga gabadheyda aniga malee soo wadi karmaya, malee keeni karmaya Xamar?
Adi ma haysane, gabadha ayada ha shaqaysatee.
Haa, anaa haynaa.
Adi ma haysane. Ka waran cunugtiisa hadduu asagu haysto, adigu aa ku fiirsatid intaa qof kale u dhiibi lahayd?
Way imaa kartaa guriga, hataa way wada kartaa, way la soo dhex kartaa, hataa way ii keeni kartaa. Waa yeelaa saas. Ha haysato, hataa ha haysato. Markaa wax maragti ay abaayo ii keen, markaa dha ha ii keento.
Xaawo.
Ee, abba.
Arrinta uu sheegaya maxaa ka jira? Cunugta in Gaalkac lagugu haya maa rabtaa adi?
Waa rabi.
Waa rabtaa cunugta in Gaalkac lagugu haya, soo ma aha?
Haa.
Okay, wiilkan hooyadiisaa joogta, hooyadiis inay cunugta u hayso oo Xamar uu asagu hayo, asaga uu la joogo, adiga ma maxay, ma dhib baa ku qabtaa?
May.
Marka cunugtiisa asaga haddaa u keentid ka war, adigana iska shaqaysid?
Haa, cunugtaada iyada xor u tahay.
May, may. May.
Way imaa kartaa, way wada kartaa.
Ma rabtid, ma rabtid, soo ma aha?
Ma rabi.
Maxaa rabtaa marka? See wax u rabtaa?
Gabadha waa keensanaa, anaa haysanaa.
Xamaraa keensan, adaa haysanaysa?
Haa.
Yaa ku biilaa marka?
Yaa ku biila?
Haa.
Ee intaanba waa joogtay maahayn oo 6 bilood intaanba asimana biilaynin, waa iska joogtay. Markaas aabbe iyo ku jiray, haddana hadeertaan shaqo wax shaqo fara kuma hayo.
Aabba xagguu ku jira?
Wuu joogaa.
Xamar muu jooga aabbaha?
May, may, waa isla joognaa.
Gaalkacuu kula joogaa?
Haa.
Hooyadaana?
Su'aal weydiiye hadda, gaxamar ma waxay ugu soo socotaa ma shaqaa u diyaarsan? Bal weydiiye intaas abaa.
Haa, Xamaray usoo socotaa. Fiiri marka intaad soddonka, fiiri, intuu 30-kan doolar wiilkan xujo kaaga dhigi lahaa, Xamar intaa imaatay, gabadhaadana dadkaaga kuu diiso, wiilkan iyo biilkiisana faraha ka qaadi, cunugtaada reerkiina muu kuu hayo? Maa haysati? Aabbahaana wuxuu u gartay cunugtiisa u tuurtay, maa la xiriirsita? Adiga dhibkaa ku qabtay maxay tahay? Ila ninkan waa kala tagteene. Maa shaqaysata?
Ani cunug
Gabar yar baa tahay. Asba wuu shaqaysanayaa, muxuu ku dheeryahay?
Waa Waa shaqaysanaa.
Asba $3 uu soo dhacsada, adba maa $3 dhacsatid?
Waa shaqaysanaa.
Xagee ku xanuunaysa adi?
Ma diidani dee, ani waa shaqaysanaa, haddaba waa shaqaysanaay, laakiin saa u dhalay ma shaqaynayo.
Haye. De waxaa la shaqayn laada cunugtii baad haysaa, soo maaha?
Haa.
Hadda adiga see wax u rabtaa? Bal noo sheeg see wax u rabtid. Ninkan waxba ma diidanay.
Gabadheed inay caanaha soo siiyo.
Caanaha bes inuu siiyo?
Caaneed.
Xaguu ku siina caanaha? Maxama fiiri, caanaha maxamaruu ku siina ma Gaalkacyuu ku siina? In lays ogaadaa fiicane.
Xamar iyo Gaalkacyo intii kasoo baxay.
Xamar iyo Gaalkac intuu kasoo baxaa.
Haa.
Cunugtiisa ma tusee ninkan?
Waa tusaa.
Markaa Xamar keenta ma u keeni?
Waa u keenaa.
Hadda sootaa dhehaysa nooligiisa ha soo dirsado usoo wadaaya.
Waa u keenaa, maxaa?
Ma keeni Xamar cunugta?
Waa keenaa, haddaa lacag helo oo soo baxayo waa keenaa.
Haddaan lacag helo, haddii kalene?
Waa iska jooga, caanihiisa usoo dirsanaa. Gaari raac ma haystaan.
Okay, haye abo, 30-kaa doolar iskaga dir maalin kasta, doolarkeeda u tuur. Ama ma bilaa u rabtaa mise maayoomiya u rabtaa, hooy?
Yoomi.
Ilaa hadal.
Aha, waa ku maqlan.
Horta ani qoftan bishii ii qaadinay lacagta, ma fahanti?
Sax.
Gabadhaydana Xamar maalintay soo gasho kow meesha ay kusoo degaysaa taa inaan naqdaa rabaa.
Sax.
Inay tusis.
Xamar hadday inta soo gasho aa ogaatid cunugtaadana ay ku tusi weydo, biilka ka jaro. Warkaa macad yahay? Macad yahay warkaas? 30-keeda doolarna bishii u tuur. Sheekadana meeshaasay ku xiran tahay. Waryaha kaloo go-aanka haya.
Abtiisu haddaan soo gacan banaanaada waraa bashka may maqlaysaa? Yow, haddaan garta dhabta haddaan samaynaynaa. Fiiri horta, gabadhan gabadh maskiina u eg tahay, social media aan garanaynin, kamerada ay ku cusub tahay, ha kaga faa'iidaysana, waa gabadh maskiina. Anigu waxaan leeyahay gabadh ay dhegeysa marka. Haddaaya ninkaan dhowr jeer baan la hadlay, gabadhan hadda la hadlayaa. Horta ruux waxaa tahay jaanjaan aad u eg tahay, sida dhabtaa dhinacaan u socon. Aniga hal talaan ku siinayaa, ninkaas Hadduu gabadhayda isii ku yidhi, hal sana markay gaadho ama gabadhaas hal sana iyo bar gaadho yaad siinaysaa, sababtoo ilmo yar oo 6 bilood jooga hooyadood la'aantood ma noolaan karaan, waayo canugu wuu nuugayaa, hooyo gabadha wuu nuugayaa. Ilmahan hadday caanaha hooyadood ayna ku korin, nacfi ma yeelanayaan, tabar ma yeelanayaan, way hagaasayaan, xanuunkaa ku badanaya. Haddaad Muqdisho imaato, gabadhaada u raadsa dad kuu haya, ninkaana $30 ha ku siiyo. 2 sano gabadha markay gaadho weynaato, gabadha aabbaheed waad siin kartaa. Waayo diinta waxay ahayd walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni ba aayaddii ahayd. Canuga waa in la nuujiyo sano oo kaamila in la nuujiya oo gabadha ay hooyadeed nuujisaa weye, sababtoo canugu ma noolaan karo, caana la'aan ma joogi karo, hooyada caanaha hooyada la'aanteed ma joogi karo. Canugaa wuu hagaasayaa, wax kastaa ku dhici kara. 2 sano waraa bashka markay gabadha kuu nuujiso, nin ragaataa iska dhig. Gabadhaa bil haddaad u hesho 20 sii, 30 haddaad u hesho sii. Niyow xinka iska jooji. Nin dhalinyaraa tahay, 20 suguwas nin dhalinyaraa tahay, 20 jir baa tahay.
Warna waa ila hadashay. Waa ila hadashay.
Weligaa ilmaha adaa dhalay, ilmahaada ha ka taxsi qaadanin. Fiiri, gabadhaad furtay, gabadhaada yartaa maada furin, waxa waa ilmahaadii wey. Gabadhaa 2 sana markay kuu gaadho, gabadhaada ka qaado, ay socoto, xoog yeelato, ay kala garanaysa wax walba. Iyada maxaad marka xaq ugu leedahay? Waxaad xaq ugu leedahay gabadha any time ii keenay ku dhahdo inay kuu keento, gabadhaada dhabanada ka dhukato. Haddaad dhar u gadaysa marka ayaa iyagoo faraxsan, labadoodoo faraxsan, gabadha iyo hooyadood inaad dirto, gabadhaada inay farxad kuugu noolaataa la rabaa sida caadiga ah. Nin raga iska dhig, ka taxsi qaadin gabadhaas Soomaaliyeed ee walaashaada is guursateen, ilmaha isu dhasheen, u samir.
Waa mahadsantahay.
Fiiri, waxa la'aanta layskuma naco. Bil haddaad 20 u hesha sii, bishaa 10 u hesha sii, laakiin 30 sida caadiga iska sii. Laakiin bishaad wuxuu weydo oo 20 ka yar ha siinin. Walaali, bisha saas iga noqotee, raalli ahow dhe. Gabadhaas sidaasaan kugala tegaynaa insha Allah. Anu talaasaan ku siinaya sida caadiga.
War waa mahadsantihiin niyow. Hadalkan meesha iga soo qabshada. Maba ogaan. Ma oga. Ma oga.
$30 abti waa caadi wey, $30 caadi wey.
Ninka aragacana. Ay. Waa ila hadashay.
In adeero ugu dar. Adigana xaq baa u leedahay inay ku tusto gabadhaadii ay kuu keento.
Waa mahadsantihiin. Mahadsantihiin.
Dhegeysadii hadalka dhamaystay, maxaa qaldan? Layma maqla miya? Gabadhaas horta xaq bay u leedahay inay gabadhaada kusoo tusto. Ayadana mid baan leeyahay, walaalay dhegeyso. Ninkan waa ninaa shalay isla joogteen, maantana aa kala tagteen, waa gabadhaada aabaheeda. Hadduu ku yiraa gabadhayda ii keen aan arko, xaq buu u leeyahay. Waa inaad u ogolaataa inaad u keento, waa inaad u ogolaataa inuu arko, waa inaad sasabataa, waa inaad intii lagaaga qorsheeyey in ka badan aa ka qaadan kartaa. Xoog kuma lihid.
Maaragtaa khayro kuma lihid, xagxagasho kuma lihid, yaan waxba gadaal lagaa soo riixin. Islaamahan daaha dabadiisa ku jira warka kuu soo sheegaya, ninaan kuu rari doonin baa, ninaan kuu furi doonin baa yuusan kuu rarin. Islaamaha meelna kuma gaarsiinayaan, gabarna biil kuuma siinaya. Walaal, wax runta kuu sheegaa la-da, gabar Soomaaliyeed baa tahay. In adeeray, ninkaas wixii Ilaahay kaaga soo qaada ka qaado, gabadhiisa tus. Waxaa tiri gabadhi waa soo qaadaya, Xamar baan keenaya, hooyo iima joogtaa tiri, aabba iima joogo, walaal iima joogo, waa shaqaysanaya. Yaa gabadhan kaa reebaya? Marka su-aasha taallaa taas ah. Haddaad hooyadii u diidid, asagiina aad u diiday, yaa gabadhan kaa reebaya markaad shaqaysanayso? Laba maadaa mid kuu furan tahay: inaa wiilkaas gabadha call video aa ka tustid oo daily gabadhiisii tustid oo halkaas gabadha lagu hayo oo walaasha iyo aabbaha uga soo tagato, iyo inaad Xamar markaad timaado saad u shaqaysatid gabadhaadana aad usoo fiirsatid, aa hooyadiis u dhiibatid, tiraa: "Hooyay, gabadhaan iyahay, ilaa dhib la-aan bay ku dhashay, hooyay, gabadha iyahay, waagii aan meel dego guri kiraysan karo oo shaqadeeda isu kay bixiso oo shaqaalo u qabsan karo oo aan naag isku filan aan noqdona, hooyo, aan kaasoo doontana farta iga saar. Inta kalena maalmahaad fasaxa iyo jaaniska aad leedahay aa gabadhaada soo fiirsatid oo si sharaf leh aa ula soo joogtid." In adeeray, wixii ka dhexeeya waa xayaata kalimnimo. Go-aan qaado, inkastood gabar yar tahay, annagaa walaalaha ah fakar fiican ku siinayna. Gabadhaa laba maaday kuugu kori kartaa, silcana aa uga ilaashan kadhaa. Waa inaad aabbaha uga soo tagato iyo walaasha oo meeshaas ay kuu soo joogto. Warba ku socda koola.
Xaawakina ma xaawakina mana maqlaysaa?
Warniya waa nii salaam, ma fahanteen?
Adiga waxaa lagaa rabaa markaa meesha imaata aflagaadada jooji. Haddaa wanaagtahay waxyaala aan munaasab ahayn Yaad ku hadlaysay.
Waa sii degaan.
Ninkaa gabarh baad u dhashay, aflagaadada kan weeyaan iyo waxa iyo intii wax hoosta lagu soo sheegay ceeb wey. Nin raga ood sariir wada gasheen, ninkaadii noqday, mas-uuliyaddaadii qaaday, ilma aad isu dhasheen, inaad aflagaadaysa ceeb bay kugu tahay. Ani mashquul baan haddaay, waan maqlaya waxaad ku hadlaysay, waxaas looma baahna. Totay waad ku khaldan tahay taa iyada. Sheesha warmud baan idiin galay, anu mashquul baan galay, bal jooji dhaqanka noocaas gabadh.
Inaadeer, hadalba gam hadalkooda intaasaa kusoo gabangabeyneynaa. Inaadeer, gabadhaas raskow bisha markay dhammaato 30-keeda doolar u dir gabadhaasna, iyaduna ha ku tusto. Adinkuna maaragtay dad hadda awlaad isku dhalay baa tihiin, calafkiina unbaa kala dhammaaday, ma kala go'i kartaan. Marka isku naxariista, isku tura. Adna gabadha ha bahalkii maaragtay ha inaadeer ha xumaynin, waa gabadhaada hooyadeed, xushmad bay kaa mudantahay. Adna waa gabadhaada aabaheed, wiilkaas xushmad buu kaa mudan yahay. Waxyaabihii hadaysta aa ku hadlayso oo kalena mar dambe ha ku hadlin. Aflagaado iyo qababac iyo qayro iyo waa laga wanaagsay. Wallaahi hadaloo hadaysta yiri baa ii soo baxay markaad caytamaysay. Wuxuu dhahay Asli iyo naagta la yiraahdo iyo Xaawo waa dameer iyo labadiisa dhigood buu dhahay, waxba isma dhaamaan. Waa sax, waana kuu sababaynayaa. Asli halkaa inta soo kodhobay Cadde iyo hooyadii iyo ehelkiisii ka ballaarinaysa, adna sidii oo kalead samaysay. Qof weyn baa tahay abaayoy, isku xishooda, isku shiixa. Dhaqankan iyo waxyaabahan fasheexadda ah ee aad baraha bulshada la imaanaysaanna jooji, ma fiicno. Asli kiiskeeda ma la dhamaynayo. Asli waa habaaran tahay, ma Asliga kiiskeeda aad qaadan karta la arka.
Asli ma duceysan.
Naag Cabdalo.
Asli Asli ma duceysne.
Waxaa iigu darnayd hadha waan falaqaynaynaa kuweyn madadaysu dadkaana ka dhamaanaynaa. Horta ninka la yiraahdo haa, horta maya, kiiskaas ma ka hadlaya. Waxaan falaqaynayaa Cadaloof iyo Bashka Cadde wixii dhex maray, Bashka Cadde iyo Asli wixii dhex maray, Asli iyo Cadaloof wixii dhex maray saacadaha naga maqnay. Waxaas hadhow falanqaynaynaa. Gabadhan iyo Asli waxay isku ahaan jireen wixii oo dhan anaa kuu haya, ribood buuxaan kuu haya, waa kaa dabageynaya.
Amanay waa joogaa marka hawshaas hadaa gashaan waa joogaa.
Saaxiibay baa ahaayeen, gurigooda iskula noolaayeen.
Ma baxayani.
Ilaa tusadba wallaahi waa falanqaynayaa rashkow ama igu nac.
Ma baxayani. Maya.
Bashkow ama igu nac ama igu jeclow, kiiskaas waa falanqaynaya, kuwiinimada waa ka dabageynaya.
Walaashayda makugu nacay. Waaba jeclee. Kiiskaas waa jeclaa inaa falanqaysid, waaba kula jooga, ma baxay.
Haa, Alla beauty boqoran, soo dhawow. Beauty baa ujeedaa, beauty. Marka naa dadkan waa dad isla soo noolaan jiray, waa dad isku xaafad joogi jiray. Waa waree war marwo, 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 soo dhawow inaadeer. Waa dad isku xaafad soo joogi jiray, waa dad isla soo Bay wallaahi waxay hadda sheegayaan waa dad danyar, waa dad danyar isku raacay abaayo, misna dantoodii aan aqoonin wey. Waxaa maqli jiray iyaday ilaa kuu naxariisa, waxay dhihi jirtay dantiismoog waa dameer cawska laga xiray. Dadkan dantooda ma yaqaanaan. Waxaa la rabaa aqliyan inay gabadha horta way soo masayrtay, ninkaana waxay aragtay qolkan saaran oo Asli xabiibi iyo xayaatida ku haya, ma fahamtay? Madaxii baa lagu soo dhuftay, orod bay ku imaatay.
Dhaymanay. Waa sii deganahay, gabadhaa ii soo kacday.
Dheemanay ukaadi, dheemanay amal ukaadiya. Xaaboy, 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 xaaboy.
Waa ku maqlaa.
Walaalay, hayse cafino, waana sii deganaysaa. Walaalkaaga ahay, dadkan hortooda kaa dhaha, lacagtaada bishi waa ku siinaa, ummaddaa iwaxaqinaysa igadaa. Walaalay, walaalkaaga ahay, yaa aan iscafino, waana ku salaamaa, waa sii degi kartaa.
Hayo.
Caawa haddaa dhinto wax kuuma haystaani, hal xabaa kuu qabo maa.
Abti kuilmadeeda ka daaya, way iscafiyeen bas, laandheera bash bash saas si fiican way.
Dhaaf abaa, dhaaf, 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 caadi waa sii degi kartaa caawa.
Asli hooyadeed baa isoo wacday. Kuwiinmadeed ma maqashaa? Asli hooyadeed baa isoo wacday, kiiska hadduu bilaabanaya. Asli hooyadeed baa soo gelaysa, waa soo gelaysa. Aslina waa la
Anina waa saarnaana.
Don't worry.
Yaa laga bixinayna kiiskan.
Kan waa afjar, waxaa saaraanaysid malan adiga ninkii keliyahaa horaama kugu waa kaa dhaansanaya mudgal, waa kaa dhaansanaya mudgal. Ninkii keliyahaa ee naagtii gurigiisa ku noolaan jidhay ee beenta iyo daraamada iyo fayuuska ay kusoo heshiiyeen ee nus doolarka isweydiisteen halkaas soo fadhiistay baa ga iyo midgaanka kale laanaga xirxiran ee xiiran ee gafuurka oo cad istoos ah.
Dheemanay.
Waa kaa gudbayaa marka, waa ku daay, intaa ka badan kuma dhihi karo.
Dheemanay, dheemanay.
Cabditaajir baa qadadii meelay ka martay aqoon waaye. Aad mar waa ku soo qabtay, soo qabso qalbi. Aad Cabditaajir baa aqoon waaye qadadii meelay ka martay. May, cidna kuma aaminsanaysa, dhegeyso.
Waa idin salaamay dhammaantiin.
Qadada hadda markaad soo cunaysid shishi waa kaa qaadna quruxdayda, soo dhawow abaayo. Horta dhegeyso, as naagta la yiraahdo may maqlaysaa kuwiinmadadey? Cabdi baa qadadii meelay ka martay aqoon waaye. Adigu si sharaf la usoo casha, hadda soo qaday, naw soo qaday, soco. Ana caawa cashadaa cuna meelay iga martay wallaahi ma aqaano. Aku kiis jareer, kiis jareer baa adduunka ugu
Dhaansa, naga dhaansa.
War adigu jareer ba matid, waaba kaa shakiyey, qabeel baa taa. Haya.
Sax, sax waay, sax waay.
Oo ay dhexda u xirato dhib iyo dheefba la qaybsato, wallahi waa kugu raacsanaa kuwiinmadada. Of course.
Abti muudka gal. Marka hal baan kuu sheegayaa, aanan la hadlin intaan hadlayo. Gabadh maskiina oo canug garabkeeda ku xidhan yahay oo umul ah, ood og tahay Afrika iyo Soomaaliya maanta dhaqaalaha ay yaalaan, hatuu sidaa hadhihin ereygaa ka soo noqo, sababtoo ah Soomaaliya maanta waxa ma yaalaan. Ninkii raggii ahabaa intuu subaxii kallaho aan waxba soo helaynin, bal gabadh umula oo ilma haysata may dawarsanaysaa? Marka maxay samaynaysaa?
Waa sax, waa sax.
Dumarka qurbaha joogow, fiiri abti, horta abti iisu, horta iisu.
Waa sax.
Dumarka qurbaha joogow, walaalayaalow, iska daaya gabdhahan masaakiinta Soomaaliya jooga eed isgarab dhigaysaan, joojiya arrintaa iyada.
Aniga wallaahi 2 bilood baan Afrika soo joogay, qalbi suuqaan maraya, meel kastaan maraya, qalbi jab baan kala soo noqday wallaahi. Hooyooyinka Soomaaliya jooga way dulman yihiin, rafaad ba wallaahi ku jiraan. Islaan waxaad arkaysaa bannaanka suuqa markaan mar waxaan arki jiray maama kiidka ah oo bac lagu xidhxidhay iyo saddex xaboo cambe ah bannaanka la fadhida arkaysaa. Intaasay ilmo ku biishaa, iskuul kaga bixinaysaa, iyadii wax ku cuntaa, ay gurina kira ooga bixinaysaa. Ninkii dhalina wuu ka tegey. Marka innaga haddaan mataqaanaa mukayaf iyo qabow iyo farinjeer iyo adduun ay meesha noo buuxaan oo meel kastoo tagtaba shaqadii ay taal abtooyena.